Maxamed Kaahin Axmed ayaa la filayaa in maanta lagu go'aamiyo shirka golaha dhexe inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha. Isbeddel weyn oo dhanka siyaasadda iyo hogaaminta ayaa laga filayaa xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo shirkiisii golaha dhexe maanta uga furmayo magaalada Hargeysa. Marka la eego xisbiyada qaranka ee Somaliland, xisbiga Kulmiye waxa uu yahay muunadda Somaliland, maadaama uu jiray in ka badan 20 sano, waana xisbi fac weyn gaamuray. Sidoo kalena kaadiriintii waaweynaa ee hogaaminayay Somaliland ayaa iskugu tegay xisbigaasi. Maxamed Kaahin Axmed ayaa la filayaa in maanta lagu go'aamiyo shirka golaha dhexe inuu noqdo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha, halka Cabdicasiis Samaalana uu noqon doono guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi. Waxaana sidoo kale la filayaa in xisbigaasi ay ka soo baxaan isbeddel weyn oo dhanka siyaasadda ah, iyadoo lagu go'aamin doono qaabka ajendaha loo qorshaynayo in xisbigaasi uu markaasi kaga hortago ama uu uga diyaargaroobo mucaaradada, maadaama laga filayo in xisbigaasi uu yahay xisbiga xambaari kara dhanka mucaaradada ee Somaliland. Waxaa iyaduna xusad mudan in kaadir badan oo xisbigaasi ka midi aanay ka qaybgelin shirkaasi, oo uu kugu horeeyo madaxweynihii shanaad ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasiir hore Sacad Saajin oo isagana la filayay inuu ka mid noqdo hoggaanka markaasi xisbigaasi. Waxaa iyaguna xusad mudan mas-uuliyiin badan iyo kaadir badan oo xisbigaasi Kulmiye ka tirsan ayaan gebi ahaanba ka qaybgelaynin shirkaasi, maadaama oo ay ku biireen ama ay ku kala qaybsameen garabkii uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi oo ay taageereen. Wixii warare ee ka soo kordhaa bartan Warrama Miidiya kala soco, daawade.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.